Hirshabeelle gobolkan dhibaato badanay ku haysaa. Waxaan dhihi lahaa marka waxaa loo yaqaano hadda inta dhiman ha laga badbaadiyo, ayadoo loo badbaadinaysa wada jira. Dhalinyaradii iyo aqoon-yahanadii u dhashay gobolkan waxay qaateen gunnimo, way iska seexdeen, gunnimay qaateen. Dadka waxay isweydiinayaan Hiiraan State meelaha idii joogta, Hiiraan State shaqadii loo igmaday iyo wixii dadka shacabka u samaysteen ma qaba hayso. Runta Ilaah baa nagu jecel moogta. 200oo wiil oo magaalada Beledweyne amnigeeda sugto oo $200 la siiyo, maa ganacsatada reer Hiiraan bixi waayeen? Dabageed meeshaas waxba uguma yaallo. Xalay waata arday dugsi ka imaaday iyo hooyadooda markaa guri ku kulmayay, waata xalay meesha baas waxaa loo yaqaan loo dhigay ee la baabi'iyey. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa maanta inaan dhowr qodob meeshaan uga hadlo. Waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne. Xaalado badan ayaa magaalada ka jira. Qaabkeeda markii aad fiiriso, magaalo dad leh uma eko. Sababtaasna waxaa iskale dhowr gaashaanbuur oo isbahaysatay. Qodobo badan ayaa rabaa maanta meeshaan uga hadlo. Qodob waa waxa loo yaqaano qoladan la yiraahdo Hirshabeelle, magaaladan inay lug weyn ay ku lahaayeen dhibaatada ka taagan gobolka Hiiraan. Waxaa ka jira taxdiyo badan iyo dhibaatooyin badan, kuwaasoo saldhig u ah maamul xumo. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo kow dhibaatada waxaa loo yaqaanay Hirshabeelle ka wado. Gobolka Hiiraan wuu fara badan yahay, ilaa degmooyinkii hore ee dowladdii dhexe ay ka tagtay ilaa waa shan degmo. Degmada Beledweyne oo keliya maxaa ka dhigay meesha habeen walba dhiigu ku daato? Su-aal baa la isweydiinayaa. Beledweyne maxaa ka dhigay meesha habeen walba dhiigga uu qubanayo? Dhalinyarta da-da u dhexeysa 30-ka ilaa iyo 25-ta, 20-ka, 18-da da-dooda u dhexeyso, habeen walba maxaa dhiigooda dhulka ku daadiyey? Xaladan wiil dhalinyaraa oo aada gobolka looga yaqaano, degmada qaasaan magaalada Beledweyne aada looga yaqaano ayaa la dilay. Waxa loo dilana waa mobile oo keli ah, wax kaloo loo dilay ayadoo keen la dhihi karo ayaa xabad lagu dhuftay. Dhibaatooyinkaasoo dhanna waxay ka imaadeen diiditaankii la diiday Hirshabeelle. Markii la diiday meesha gundhigu ahaaday diismad ugu xooganeed waxay ahayd Beledweyne. Markii la diidana waxaa loo yaqaano waxaan baa dhacay. Waxaa markaa waa siyaasada waaweyn oo isbarkan. Dadka waxay isweydiinayaan Hiiraan State meelaha idii joogta, Hiiraan State. Taas waxaa loo yaqaano lama dhihi karo nidaam caadi ah, laakiin waxaa la dhihi karaa nidaam kumeel gaar oo dadyow ay meesha ku haystaan. Markii waxa loo yaqaano ay ugu talagalaanna waxa loo yaqaano la marsiisto, hadal lagu marsiisto. Dadyowgu way samaysteen oo Hiiraan si dadku way sameeyeen, sax lisuma diidano, laakiin shaqadii loo igmaday iyo wixii dadka shacabka u samaysteen ma qaba hayso. Runta Ilaah baa nagu jecel moogta. Wixii dadku u samaysteen ma qaba hayso. Haddii la fiiriyo magaalada amni darrada ka jira inay qayb ka tahay ayaan waxaa loo yaqaan markhaati ka ahay, ayadoo waxaa loo yaqaan Hirshabeellena kaalinta ugu weyn ka qaadahayso. Ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe wuxuu soo galay qayb ka mid a gobolka Hiiraan ayuu soo galay, asigoo dhaha waxaa loo yaqaano waxaan wadaa booqasho aan ku tegayo degmooyinka gobolka Hiiraan. Moqokori oo hadda asigu uu degmo u aqoonsaday oo waxaa loo yaqaano uu degmo ka dhigay. Ka hor way jirtay oo Moqokori dowladdii Sheekh Shariif ayaa waxa ka dhigtay degmo, laakiin hadda asigu wuxuu ka dhigaa nin degmo ka dhigay. Moqokori uu imaaday. Moqokori markuu imaaday meeshaabuu isaga qufacay, waxa ale wuxuu rabuu dadka u sheegay, wuxuu qabtay ayadoon la arag uu yiri waxaan oo dhan anigaa qabtay. Heer ay kasoo dhawaato intii Hirshabeelle jirto Cali Guudlaawe xilka hay degmada Moqokori carruurtii ku dhalatay xitaa inuu yiraahdo Hirshabeelle markhaati ka eed markay dhalanaya inuu yiraahdo way kasoo dhawaatay, si kale looma dhigi karo moogta. Marka waxaan rabaa in reer Hiiraan indhaha kala furaan. Cid u roon oo laxajeclo ku haysaa ma jirto, cid u roon ma jirto. Marka adika inaad waxa loo yaqaano isku tashataan. 200oo wiil oo magaalada Beledweyne amnigeeda sugto oo $200 la siiyo, maa ganacsatada reer Hiiraan bixi waayeen? Hadda bil kasta waxaa laga yaabaa in laga qaado lacag waxaa loo yaqaano gaaraysa 30,000 in laga qaada laga yaabaa magaaladan, ayadoo looga qaaday qaabo kala duwan. Lacagtaas lacag ka yaraa ku baxaysa 200oo wiil haddii waxaa loo yaqaan nabadoonadu intay isku gudaan ay soo sameeyaan. Dhalinyaradii iyo aqoon-yahanadii u dhashay gobolkan waxay qaateen gunnimo, way iska seexdeen, gunnimay qaateen. Laba ninoo nin walba uu dan leeyahay ayay kala raaceen.
Culummadii gobolkan siday u qaylinayeen, masaajidka u qaylinayeen, hadalkoodii wax dhig u dhiga waa la waa. Cuqaashii iyo waxaa loo yaqaano nabadoonadii ayaga naftirkooda waxaa loo yaqaano si u hadlayeen, cid hadalkoodii qaadato waa la waa. Marka waxaa loo yaqaano Hirshabeelle gobolkan dhibaato badanay ku haysaa. Waxaan dhihi lahaa marka waxaa loo yaqaano hadda inta dhiman ha laga badbaadiyo, ayadoo loo badbaadinaysa wada jira. Dhalinyarta gobolka Hiiraan intay isku imaato, ay gaar ahaan dhalinyarta magaalada Beledweyne jooga intay tashato, labada wado tii u roon ha raacdo. Waxa gobolka Qasa oo wax dilayo oo wax ka soo horjeeda waa dhalinyar. Ninka siyaasiga ah oo meeshaa fadhiyo haddii uusan haysan cid garab istaagto, dhalinyar hadduusan haysan, wallaahi inuusan meesha soo fadhiistaan. Wuxuu meesha usoo fadhiistaa waa dhalinyar. Nin dhalinyaraa oo qora u dhiibay uu yidhahdo oray soo dil ama soo dhaco uu ogyahay. Dhalinyartu hadday isku imaato gobolkan waa inay isku imaataa. Weliba waxaan ku qasbaya dhalinyartu inay isku imaadaan, ay dhahaan war maxaa noo xala. Taasi waa qodob. Ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe markuu Beledweyne waxa loo yaqaano Muqokori markuu imaaday, wuxuu kasii aaday Jalalaqsi. Jalalaqsi markuu tagana wuxuu iska dhigay waxaa loo yaqaano nin boqor meesha ka ah, inuusan boqor ka ahayn, laakiin wuxuu habeenkii meesha uu kala kulmay iyo wixii waxaa loo yaqaano degmooyinka kala kulma ayaa boqornimadiisii tusayo. Indhaha hadduuna laabanay wixii meesha ka dhacay, wixii waxaa loo yaqaan sidii wax ahaayeen oo dhan uu la socdaa. Wuxuu yidhi waxaa loo yaqaano colaadii ka jirtay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaan xal u bixinayaa, anaa soo afmeeraya, anaa soo xalinaya. Dowladda federaalka taas xal waysay oo inay xaliso isku dayday oo waxa loo yaqaano imaatay, taas xal waysay. Dadkaas dad deegaanoo marna isdilo marna isdeeya waaye. Dabageed oo waxa loo yaqaano ayuu mar walba yiraahdaa waxa loo yaqaano xalan keenaynaa, iska sasabtaa. Waxaan dhihi karnaa waa sasabo marka sida runtaa loo hadlo, sababtoo ah nin mowqif leh oo sidaas sidaasa wuxuu arkaa, adi sidee u aragtaa la dhaha ma ahan. Dabageed ma dhahayo waxaasi waxaasa soo go'aamiyey, warqadan qaaday, sidaas samee uu lagu akhriya, sidaas buu dhahaa. Indhaha haddaan la iska qabsanayn, runta Ilaah baa kugu jecel moogta. Dabageed meeshaas waxba uguma yaallo. Xalay waata arday dugsi ka imaaday iyo hooyadooda markaa guri ku kulmayay, waata xalay meesha baas waxaa loo yaqaan loo dhigay ee la baabi'iyey. Caafimaad abshire intii dhaawaca Allah siiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay marka meeshaas nabad kama keeni karteen xuduudkaas. Dadka ha isku khayaaninaha, god ha isugu qodinaha. Cali Guudlaawe waxaa loo yaqaan reer Hiiraan wuxuu ka samaysan laba qaybood uu qaybiyey. Qayb uu yiraahdo markii waxaa loo yaqaano wax dhacaan oo aniga layf arko ayaad ka hortegaysaana soo baxa, kas yar uu mushaar iska siiya wa. Qaybna waa qayb uu samaysto uu yiraahdo iraaca, waa iraacaysaan oo anigaad i daba soconaysaan. Iyadaaba uu qaybiyey. Markii laga reebo dadka waxaa loo yaqaano jahoolada isaga jira, labadaas buu u qaybiyey: qayb daba socoto iyo qayb uu erge ka dhigto, uu yidhahdo markay waxaa loo yaqaana waxaleeyo oo lagu fahmo indhaha la kala qaado ayaad ka hortegaysaana soo baxa. Intaas waxaan u gudbayaa nidaam xumada ka taagan caradan inay sal u leedahay. Dadka waxaan u iftiiminayaa Hirshabeelle.